Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Foos Ciid.
Mahadsanid, Kowsar. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa sheegay in xabad joojinta 72da saacadood ah ee u dhexeysa ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ay u muuqato in ay dhaqan gashay qaybo ka mid ah dalka Suudaan. Hase yeeshee, Volker Perthes ayaa sheegay in aysan jirin wax muujinaya in dhinacyada dagaalamaya ay diyaar u yihiin in ay si dhab ah uga wada xaajoodaan xasilooni waarta. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Taalibaanka Afghanistan ay dileen dagaalyahano ka tirsan Daacish oo ka dambeeyey weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee magaalada Kaabuul bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii. 170 Afghanistaaniyiin ah iyo 13 askari oo Mareykan ah ayaa lagu dilay weeraradaasi. Singabuur ayaa xukun dil ah ku fulisay nin 46 jir ah oo lagu helay dembi la xiriira ka ganacsiga daroogada. Tangaraju Subiya ayaa lagu helay dembi ah ka ganacsiga 1 kiilo oo xashiish ah 5 sano ka hor. Maxkamad madani ah ayaa ka bilaabatay magaalada New York ee dalka Mareykanka, taasi oo lagu dacweynayo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, iyadoo laga doonayo magdhow la xiriira kufsi iyo sumcad dil. Qoraaga lagu magacaabo E Jean Carroll ayaa sheegtay in Master Trump uu weeraray bartamihii sagaashameeyadii, balse Trump waa uu diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey. Joe Biden oo ku dhawaaqay inuu u tartamayo dib u doorasho ayaa ballan qaaday inuu madaxweyne u noqon doono shaqaalaha iyo dadka dabaqada dhexe, islamarkaana uusan u badan doonin dhinaca milyaneerada oo keliya. Isaga oo la hadlayay ururada shaqaalaha ayaa waxa uu iftiimiyey taariikhdiisa shaqa abuurka. Ugu dambeyn, Midowga Yurub ayaa sheegay in 19 goobood oo internetka ah ay hoos imaan doonaan sharciyo adag laga bilaabo Agoosto. Adeegyada ay ku jiraan TikToka iyo Twitter-ka ayaa laga doonayaa in ay ka hortagaan waxyaabaha sharci darrada ah iyo kuwa waxyeelada leh. Wararkii caalamka waa naga intaa, Kowsar.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, kumanaan shacab ah ayaa ka qaxay caasimadda Khartuum oo ay ka hirgashay xabad joojin aan cago badan ku taagnayn. Shacabka oo ka faa'iideysanaya xabad joojinta ayaa u qaxay xuduudaha Masar, Etoobiya, Chad iyo South Sudan. Doctor Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaalida ah ee ka howlgasha Khartuum. Toddobaadkii hore ayuu u cararay xuduudda Etoobiya. Aadan Saalimiin ayuu uga waramay wixii uu la kulmay intii uu ku guda jiray safarkaasi adag.
Maalintii Arbacadii ayaanu kasoo baxnay magaalada Khartuum oo walaal xaaladeedu aada iyo aada u qasnayd oo aanay sahlanayn. Intii aanu baska usoo soconayba rasaasta way dhacaysay oo marmarka qaar maanu helinba waxaanu kusoo gaadhno halka basku ka baxayay, oo waan usoo lugaynay ile meel 2 kilomitir ku dhow ayaan usoo lugaynay halka xaafadii aan kasoo baxay iyo basku isku jireen. Marka maalintii Arbacadii ayaanu kasoo safarnay dhinaca Khartuum, aanu kasoo baxnay dhinaca bari oon usoo wajahanay magaala leedha Qadaarif oo ilaa 600 oo kilomitir u jirta. 6 saacadood wax ku dhowba ayaanu baska soo saarnayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, habeenkii halkaasaanu hoyanay, aanu nabad nimi. Maalintii ka dambeysay ayaanu soo safarnay oo aanu usoo safarnay dhinaca xuduudda, tuulo yar adugu Qalaabaad leedhaa oo xuduudda ku taala Suudaan iyo Itoobiya.
Marka laga yimaado safarka iyo wadooyinka oo mararka qaarkood aan wanaagsanayn, wax dhibaatooyin kale ma la kulanteen?
May, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marmarka qaar waxaa dhacay in muxuu ahaaye marka weliba caasimada laga soo baxayo ee loo soo baxayo dhinaca muxuu ahaaye bariga aan ku sheegay gobolka Qadaarif leedhaa, marmarka qaar waxaa dhaca in wadada dhexdeeda ay askarta qaar ku istaajiyaan, weliba qeybtan muxuu ahaaye ninkan Xamiidti leedhaa ama RSF ka qolyahan la idhaahdo inay dad baska baadhbaadhaan. Laakiin alxamdulilah annaga maalintaas wax dhibaataana lama kulmin, cidnana waxnama weydiin, wadaduna way furnayd.
Yaa kula socday, cid Soomaaliya oo kaleeto?
Annagu safarka ayaga hore ee aanu Kharduum kaga soo bilownay waxaanu ahayn 15 qof meelaha ilaa 13 qof. Qolyo naga mida ama badh naga mida xaasaskoodii way helinayeen. Caruur waxaa nagu jiray inaan Wada Soomaali ah iyo dhalinyar badan oo dhakhaatiir ah oo caafimaadka dhameeyo, caafimaadka kuba shaqaynayay baanu ahayn oo group ah oo isku xidhan.
Oo wada Soomaaliya?
Intaa kabacdi markaanu soo gaarnay xadkii, dhalinyar kale oo Soomaaliya oon la kulan iyagu way jireen.
Xadka marka wax dhibaato ama kala kulanteen inaad kasoo gudubtaan oo dhinaca Etoobiya usoo gudubtaan?
Ha, xadka dhinaca Suudaan meeshii ugu waaya badnayd baaba haydoo maalin iyo badh baanu joognay adugu, oo cimiladeeduna aad bay u dhibaato badnayd, asaasiyaadka noloshuna umay dhamaystirnayn baad odhan karaysay wixii baahiyaha ahaa ee loo baahnaa.
Mushkiladna waanu kala kulanay dhinaca immigrationka qeybta Suudaan ah, culays badan waa naga saarmay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa naga caawiyey markii dambe dhinacan Etoobiya caawimaad aanu ka helnay qolyaheenan Etoobiya la shaqeeya ama madaxda ka ah ee muxuahay dowladeena, dowlad degaanka, oo aanu ka helnay caawimaad kuwa inoogu jira. Alxamdulilah, intaa ka bacdi kuwaasaa noo fududay.
Adigu Suudaan markii hore maxaad ka haysay?
Anigu Suudaan markii hore waxaan imi 2012-kii. Waxaan ka bartay kuliyadda caafimaadka ayaan ka dhameeyey, sanadkii tababarka ayaan ka dhameeyey, 6 biloodna shaqo ayaan ku shaqaynayay khibradeed. Haddana waxaan isku diyaarinayay inaan heerka labaad ee waxbarashada bilaabo ama takhasuska waxa loo yaqaano caafimaadka. Markaa dee anigoo qorshihii ku jiraayo abtari lagu qabsatay, xaaladuna adkaatay, guryahana lagu jiri waayey, dee lana xamili kari waayey meel maalin walba dee diyaaradi kaa duldhacayso oo rasaasi kaa duldhacayso oo marmarka qaar dadka qaar daaqadaha ay uga soo gelaysiyo cuntadii dhammaatayoo duruufta way adkaadu, magaalo dagaal ka socdun bay ahayd.
Inta aad ka warqabto Soomaalidii deganeed ee Khartuum ama ardadii wax ka baranaysay, bal xaaladooda iga waran, xaggee bay kala aadeen?
Dee maalimihii hore markii ay bilowga ahayd cidimay bixin oo cidi iskuma bixin, waayo xaaladdu way adkeyd, laakiin maalmihii dambe waxay kaliftay qof waliba inuu naftiisa halkii uu ku aamini karayay uga soo baxo, oo ardayda badidoodu imaka muxuu ahaye waxay isku soo shubeen gobolkan xadka ku yaala ee Qadaarif la yidhaha aan ku sheegayaan. Maalintii koowaad nimi, maalinba inbaa xuduudda kasoo tallaabaysa oo soo dhaafaysa. Imaka sidii hore xadku waa ka fududaaday oo dadkii waa lasoo deynayaa, laakiin maalinba inbaa kasoo soconaysa. Badi ardaydii iyo dadkii Soomaaliyada ku jireen inay magaaladii imaka kasoo baxeen ayay u badan tahay.
Wax caawimaada ma heleen kaasi siday uga baxsan lahaayeen magaalada Khartuum intaad ka warqabto?
Qof waliba isagaa iswaday horta inta hore oo dhan, laakiin xadka ma garanayo wax caawimaad oo kusoo gaadhay imika waqti xaaligan. Inkastoy safaaradihii lahaayeen waanu shaqaynaynaa, laakiin imaka ma arag, ilaa imaka ma hubo wax soo gaadhay.
Xadka ee Etoobiya iyo Suudaan waxaa la sheegay dad kaloo Soomaaliya inay ku xaniban yihiin. Wax xooga ma ka haysa arrintaasi?
Alxamdulilah, dad badan way soo dhaafeen. Maantadan aan kula hadlayo dhowr iyo 20 qofaa soo dhaafay, xalay tole dhowr iyo 10 qofaa soo dhaafay. Xadku sidii hore wuu ka fudud yahay, safaaraduhuna intaa waxay leeyihiin shaqa ayaanu ku jirnaa, way shaqaynayaan iyaguna. Dee weynanu ducaynayna insha Allahu tacala cid kastoo dhibaato ku haysato in Ilaahay soo dhaafiyo.
Mar haddaad halkii aad wax ku baratay oo aad ka shaqaynaysay aad ka soo tagtay, ma rajaynaysaa inaad dib ugu laabato Suudaan? Rajadaadu waa sidee markaad fiiriso waayo aragnimada intii aad soo socotay iyo dagaalada aragtay xaaladdu inay ku dambeyn doonto?
Horta Suudaan qof kasta oo Soomaali ah oo wax ka bartay meel gaara bay kaga taallaa. Waxbarashada kasokow intay wax u tartay baa ka badan. Dalal badani wax way quudiyaan oo lacagayo hantiyo way keenaan, laakiin Suudaan dad badan bay maskaxda ka dhistay oo aqoon ahaan u dhistay, fikir ahaan u dhistay, muxuu ahay. Taasina waa waxa ugu qaalisan hadhow toola jiil wax ku maamuli karayo. Mar walba ku noqoshaduna waxay ku xidhan tahay xaaladda waddanka sida ay tahay. Ilaahina subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu waddankaas dhibaatada ka dulqaado.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta Khartuum oo u waramayay Saalimiin. Markana dowladaha ismaamulada Kenya ayaa muddo 14 cisho ah u qabtay xukuumadda dhexe ee Nairobi, taas oo aan bixin lacagihii ay ku shaqayn lahaayeen maamuladaas. Barasaabyada 47da ismaamul ee ay Kenya ka kooban tahay ayaa ku hanjabay in haddii ay xukuumadda Nairobi ay sii deyn weydo lacagahaas ay ku dhaqaaqi doonaan shaqo joojin. Kenya ayaa wajahayso dhaqaale xumo baahsan. Haddaba hanjabaadda ay jeediyeen maamulada iyo waxa ka dhalan kara ayaa waxaan ka wareysanay Maxamed Guuleed Simba, barasaab ku-xigeenkii hore ee Isiolo. Faarax Lamaane ayuuna u waramay.
Horta dhibka ugu weyn oo wadanka maanta ka jira waa dhinaca dhaqaalaha. Wadanka dhaqaalihiisa aada u hooseeya. Dakhligii wadanka soo gelayay ee dowladda ay aruurinaysa cunshuurta ayaa maaragtay ku filnaan la, sababto ay keentay wadamaha oo dibadda iyo hataa wadanka gudihiisa lacag fara badan oo deyna lagu yeeshay wadankii. Weliba hadda sanadkan sixir bararkii dhacay iyo doolarkii oo sii adkaaday baa waxay keentay in dowladda ay lacag fara badan ay ku bixiso dhinaca deymaha. Tiya marka waxay keentay culays inay saarto miisaaniyadda wadanka. Marka taas awgeed baa dowladda lacagihii qarashaadka ay bixinaysay waxay ku kala wareertay siday wax u kala bixin lahayd. Waxyaalaha hadda dhibka kasoo gaaray markaa dadka waxaa ka mid ah lacagihii loo qoondeeyey in la siiyo kountiyada ama gobolada wadanka. Marka taas ayaa sababtay in madaxda ama presabyada kountiyadaaseeto ay soo baxaan, ay dowladda canaantaan oo weliba ay maaragtay cagajugleen hadda ay usoo bandhigeen si haddii 14 casho gudaheeda lacagahooda loo soo sii daan waayo inay shaqa joojin ay samayn doonaan.
Arrinta marka iminka hadday sidan kusii socoto oo ismariwaagana uu sidaas noqdo, maxaa imaan kara?
Dhibaatooyin badan baa imaanaya, waayo waxaa jirta wadankan dadka dakhligooda ugu weyn wuxuu ka imaada dowladda. Shaqaalaha dowladda ugu badan dad shaqa laga qoray Taasaa marka waxay keenaysaa haddii ay mushaaradooda ay waayaan, tusaale ahaan, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dhinaca dhaqaalaha waddanka. Haddii ay shaqo joojin ay sameeyaan shaqaalihii countiga, waxyaalo badan oo maaragtay culeys ah ayaa ummadda ka soo gaari doona. Tusaale ahaan caafimaadka, shaqooyinka sida maaragtay isbitaalada iyo dhakhaatiirta waxay ka mid yihiin shaqooyinka hoos loo daadejiyey in countiyada ay hawshaas gacanta ku dhigaan. Marka haddii ay maanta isbitaaladaas shaqooyinkii dadkii ka shaqeynaya shaqa joojin sameeyaan, dhibaatooyin badana dhinaca caafimaadka ayaa dadkii kasoo gaaraya. Wixii kale oo maaragtay adeeg ee dowladda ay bixinaysay oo dhan baa dadkii maaragtay wayn doonaan.
Sidaan oo kale haddii la isu qabto oo ismariwaaga uu noqdo qir iyo qir, ma jirtaa hay-ad dastuuriya oo soo dhexgeli karta oo arrintan wax ka qaban karta?
Sharciga siduu sheegaya, waxaa jiraan hadda guddiga sare oo isu keena madaxda countiyada iyo madaxweynaha. Waxaa loo yaqaanaa summit. 47 gabanayaasha oo maarata barasabyada iyo madaxweynaha ayaa isla fadhiista. Sanadkii caadi ahaan waxay fadhiistaan dhowr jeer ama laba jeer, ama markay muxtaaj noocan markuu jiro in intay wada fadhiistaan oo ay maaragtay ka wada hadlaan. Marka waxay noqon doontaa haddii laga fiirsan waayo inay taa u gudubto. Wixii ka horeeyana marka waxay noqonaysaa uun in wada fadhi kale ama guddi hoosaadyaal kale loo sameeyo oo si ay arrintan u xaliyaan.
Arrinta marka la fiiriyo sida hadda ay hanjabaadan u muuqato, wax siyaasad ah oo ay ku lug leedahay miyaa jira?
Ma u eka sida hadda muuqato. Marka hadda fiirisid cabaadka hadda wuxuu ka soo yeeray madaxdii ka soo jeeday xisbiga wadanka taladiisa hayse. Haddan tusaale ahaan haweeneyda hadda guddoomiyaha u ah guddiga gabanayaasha ama baresabyaasha, Anne Waiguru, waxay ka soo jeedaa xisbiga dowladda. Marka qofka shalay si adag arrintan soo jeeday ayada ahayd. Marka ilama muuqato inay siyaasad weyn ka dambeyso, waa uun dhaqaalihii iyo maaragtay dakhligii countiga unbaa laga hadlaya. Laakiin markii las afgaran waayo, waxaa suurtagala inay tallaabo kale sii qaado, weji kale sii yeelato. Marka xaaladdu iyo xaraaraddu marba meel bay martaa. Tan marka waxaan u jeedaa inay marka u horeysa ay tahay un cagajugleen oo lacagaha loo soo sii daayo, laakiin hadday sii dhedheeraato waxaa isku dhacaya dowladdii dhexay iyo dowladdii gobolada.
Adiga marka khibradaada iyo waayo aragnimadaada marka la fiiriyo, ilaa intee in la egaa isleedahay arrintan degdeg waa loo xallin doonaa?
Shalay waxaa wada fadhiisteen guddi ka socda aqalka senadka ama aqalka sare oo baarlamaanka iyo wasiirka dhaqaalaha, waxayna ku heshiiyeen in sidii ugu dhaqso badan lacagaha countiyada loo soo sii daayo. Marka haddii ay hirgasho hadalkii shalay ka soo baxo wasiirka, kolley waxaan u malinaya muddo dheer inay qaadan doonin, sababtay tahay waddankiibaaman istaxmili karin in intaasoo dada oo shaqaalaha dhowr milyan ku dhodhow inay mushaar la-aan ay joogaan ama ay shaqa joojin intay sameeyaan ay saameyn weyn ku yeeshaan adeega ay dowladda ay dadka siiso. Marka waxaan u malaynayaa muddo aan dhowr cashaa inaysan nala dhaafi doonin.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Guuleed Simba, barsaab ku-xigeenkii hore ee Isiolo, oo u waramayey Faarax Lamaane.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Laamaha ammaanka ee Maraykanka ayaa baaraya dab la qabadsiiyey laba masaajid oo ku yaala Minneapolis. Hogaamiyayaasha Muslimiinta Minnesota ayaa sheegay in falkaas aan la dhayalsan karin oo ay tahay in si buuxda looga salgaaro. Ma aha markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado goobaha ay Muslimiinta ku cibaadaystaan ee Maraykanka. Jaylaani Maxamed Xuseen waa guddoomiyaha hay-adda u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka ee CAIR. Waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Maalintii Axad aheed, masaajidka ku yaala mallka Soomaaliya loo yaqaano Mall 24, masaajidkaas ayaa waxaa soo galay nin cadaan ah oo sita jarikaan weyn oo gaas ku jirto. Waxaan ka aragnay videoga isagoo masaajidka soo galay, toos musqusha masaajidka galaya, bacdii abaar kabacdi ku jiro kasoo baxaya. Dadkiina markaa ay arkayaan inuu dab ku shiday gaaskii uu meesha masaajidka soo galay. Alxamdulilah, dadkii masaajidka joogay baa isla markii gaaskii damiyey, ninkiina oo laga daba tegay, inkastoo la arki waayey meeshuu ka baxay. Maalintaas Axad bay ahayd, annaga oo arrinkaa ku mashquulan, weliba aniga iyo culimo masaajid isaguna ku ag yaala masaajidka Karmel Mall loo yaqaan Raxma annagoo joogna ayuunbaa daba ka kacay masaajidkii. Markii dadkii masaajid gudaha ka saarnay, damdamistii baa yimaadey. Dhaawac weyn baa gaaray masaajidkan oo dabaq saddexaad buu ayaa gubtay. Goobihii masaajidka ka mid ahaa qof dhaawac ayuu hadda ma jiro. Hay-adihii nabad sugidii hadda baarida wada. Maanta shir jaraa'id baan ku qabanay magaalada annagoo arrinkan aan baarinayna, taliyaha booliiska, ciidanka iyo hay-adaha nabad sugidana aan ka warhaynaa. Masaajidadiina hadda waxaan aada iyo aada ugu baraarujin inay runtii soo jeestaan oo arrimaha amnigana kor u kiciyaan ilaa iyo ninkan la qabanayo, insha Allah.
Ilaa hadda marka ma la ogaaday qofka dabka qabadsiiyey masjidka labaad?
Taa.
Taasi ma caddo, laakiin waxaa aada iyo aad loo malaynayaa oo hay-aduhu nabad sugidda hadda ay ku dhaqaaqayaan inay labadan isku xidhan yihiin ilaa caddeyn kale ay timaado. Saasaa hadda ay u shaqaynayaan. Ninkan cadna weli lama hubo wuxuu yahay, laakiinse waa lagu daba jiraa. Weli lama hubo inay labadan isku xidhan yihiin, laakiinse waxaa la dareemayaa inay aada iyo aada suurtagal u tahay in ninkii masaajidka 24 mallka galay inuu yahay ninkan haddana masaajidkan yimaaday ee gubay Masjid Raxma. Degmada Minneapolis oo arrimahana ka dhaceen, taliyaha ciidanka booliiska iyo dadka la shaqeynaya masaajidada kale ku yaalana si gaara loo fiirinayo, loo ilaalinayay ilaa in ninkan la qabtana. Waxaan aada iyo aad u dalbanay masaajidada kor inoo kiciyaan runtii amniga masaajidada.
Marka maxay tahay sababta loo beegsaday ama loo bartilmaameedsaday masaajidan baa la isdhihi karaa?
Walaa horta runtii islaam nacaybkiiba hadda batay, waa wax cusub oo runtii aada iyo aad hadda usoo kordhay bay tahay, weliba ahaan Minnesota. Sanadkiina soo dhaafay hadda 2022 toddoba masaajid oo Minnesota ku yaala baa la galay oo dhaawac la gaarsiiyey. Sanadkan oo hadda bilaabmayna waxaanu maraynaa afar, oo mallka 24-ka laba jeer baa la galay hadda iyo mar hore. Masaajid Ummatul Islaamna isagana dhowr jeer baa la galay. Masjid Raxma oo ugu dambeysana waa tahay maalintii hameenkii Isniinta aheyd dadka la qaadsiiyey. Marka waxaan dhihi karaa waa islaam nacayb soo kortay iyo cuqdad lagu hayo dadka muslimiinta, taas oo runtii u baahan dadaal badan dowladda iyo dadka shacabkuba inay ay nala garab galaan, annaga oo hadda weliba gaar ahaan si gaara weydiisanay arrimaha wax laga qabto.
Ilaa hadda ma jiraan dad loo soo qabtay falkan oo laga shakisan yahay?
May, weli ma hayno, laakiin hay-adaha booliisku waxay naga dalbadeen, nabad sugidda waxay naga dalbadeen inaan maaragtay dadka ay ku caawiyaan bulshada dadka la degan ee muslimiinta aan ahayn khaasatan, inay sawiradii lasoo bandhigay inay si gaara u fiiriyaan, bal haddii ay ninkaa gartaan inay laamaha amniga islamarkaa soo gaarsiiyaan warkaas, laakiinse ilaa hadda weli lama hayo.
Marka arrintan sidee u saameysay dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanayay masaajidaasi?
Horta runtii wax laga naxa weeyaan, bas waxa weeyaan goobaha masaajidadu runtii masaajidna way yihiin, barnaamijyo badanna way ka socdaan oo ubad iyo ciyaal lagu hayo. Waa naxdin weyn weeyaan, waana la dareemay culays zaa'ida, laakiinse alxamdulilah horta dadku inaan hadda dib weyn oo aan dhahano masaajidada amba hala ilaaliyo ama si gooni ah wax laga qabto ma jirto, laakiinse inagoo haddana saasa haddana taxadirkii iyo runtii soo jeeditaankiina loo baahan yahay, gaar ahaan dadweynaha muslimiinta ee Maraykanka degan ee maaragtay masaajidada tegay salaadaha ku tukada, iyagana waxaa loo baahan yahay runtii inay aada iyo aada usoo jeestaan masaajidka joogaan. Yani dadka muslimiintu mar haddii ay arrinkan oo kale dhacdo weli weli imanayaa in masaajidadii maaragtay si gooniya looga boqo oo dareenkaasi u jiraa iyada culays zaa'idood. Xitaa dadka masaajidka aanan dee daa'iman ku jirin waxay dareemayaan culays in communitygii iyo bulshadii lasoo weeraray, gaar ahaan weliba hadda laba masaajidi 2 maalmood maaragtay la gubay, laisku dijay, midna la gubo midna la gubayba, waa wax naxdin badan leh. Laakiinse hadda waxaan dhihi karaa aad iyo aad baan usoo jeednaa masaajidii. Culimadii maanta waxaa la kulmay taliyaha ciidanka booliiska ah, si gaaran arrimahan hadda u fiirina, dadki way soo jeesteen. Waxaana rajeynaa insha Allah amnigana la adkeeyo, dambiilayaashana la qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Jaylaani Maxamed Xuseen, guddoomiyaha hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Mareykanka ee CAIR oo ii waramayay. Markana boqolaal qof oo muhaajiriin ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay doonyo ku gaaray xeebaha Talyaaniga. Doomahaas ayaa la sheegay inay kasoo shareecdeen xeebaha Tunisiya oo dhowaanaha noqotay marin cusub oo ay muhaajiriinta ku gaaraan Yurub. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 36,000 oo muhaajiriin ah ayaa gaaray Talyaaniga, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Haddaba si aan faahfaahin uga helno soo galootiga ku qulqulaya Talyaaniga ayaa waxaan ka wareystay Shukri Siciid oo ah weriye ka shaqaysa Rooma.
Dadkii yimid aad iyo aad bay usoo bateen. Waa kuwii 1200 ahaa. Hadda inta markaan lasoo badbaadiyo la keenay 700 oo kale yaa ku darmatay oo timid. 1905 bay hadda marahayaan qof. Doomihii 35-ta ahay oo aan horay usoo sheegnay markii laga reebo, 21 doomood oo kale yaa yimid oo 700-daas oo qof waday. Waxaa kaloo dhacay afar doomood yaa qallibantay oo meesha ku qallibantay oo dad badan oo kala duwani ay saarnaayeen. Dadkii marka 165 qof waa lasoo badbaadiyey. Qaar baa isbitaallo la seexiyey, qaar baa aad u xanuunsanaya laakiin biyo badan cabay, meesha ku rafaaday, laakiin banaankaa la keenay. Labaatameeyaa la raadinaya, laba qofna mayd ahaan baa jirkooda lagu soo hela. Intaas waa inta la og yahay oo la xaqiijiyey, laakiin waxaa iska soo daba dhacahaya daqiiqad walbaba cabashada iyo dhawaaqa iyo hanala soo gaaroyda SOS waxyaabahan la yidhaahdo yaa intaas iska soo daba dhacahaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga ayaa gaaray gobolka ay kusoo qulqulayaan dadka muhaajiriinta ah.
Marka muxuu yahay ujeedka guud ee booqashadooda?
Markii lagu dhawaaqay degdega arrimaha ah Talyaaniga la geliyey siyaasadiisa qaxootiga oo emergencyga lagu soo rogay, waxaa dowladdu magacowday nin kumasaariya la yidhaahdo arrimaha gurmadka oo degdega oo qaxootiga. Ninkaasaa raacay iyo asaga, wuxuuna u aaday oo u tegey inuu indhihiisa kusoo arko marxaladda ka jirta meesha, sababtoo ah waxa weeye duq magaalooyinkii oo dhan oo gobolkan Sicily oo dhan joogay yaa cabasho soo diray oo yidhi dowladda dhexaana soo gaadho. Wasiirku marka inuu indhihiisa kusoo arko yuu u tegey, wuxuuna tegey jeentaradii meelihii dadka ay joogeen duusa iyuu tegey oo buux dhaafay duqyaashii magaaladana suu usoo qanciyo oo u tuso dowladdu inay ka warqabto cabashadooda yuu shir la qaata. Kabacdina shir jaraa'id buu baxshay.
Marka shirkaas jaraa'id muxuu ku sheegay?
Wuxuu ku sheegay inaan dowladduna ka maqnayn, ay ka warqabto arrintan, arrintanna ay wax alla wixii ay maamuladan ay ku caawin karto oo dhaqaale iyo gurmad iyo dooma saa'ida iyo doomahan dowladda mariiniska oo ciidamada militariga badda oo Talyaaniga iyo waxaasoo dhan ay usoo dirhayaan, dhaqaalana ay u dirhayaan, lagu sameeyo meelo dadka la geeyana ay dowladda kala tashanayaan, oo dadka xataa in gobolada kale oo Talyaaniga soo dhoweyn laga siiyo oo meeshaan laga daadgureeyo, barkee meel la kala geeyaa la waayay.
Tirada dadka muhaajiriinta ee kusoo qulqulaya dalka Talyaaniga maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa. Marka siyaasad ahaan dowladda Talyaaniga maxay ka damacsan tahay arrimahan soo galootiga?
Waxay ka damacsan tahay, abaayo, waxa weeyaan horta kow inay ayagu waxay jeclaan lahaayeen oo rabi lahaayeen inay arrintan ay dowladda EU-gaahu ay la wadaagto oo ay maaragtay wax kala qabato oo qaxootigan ay noqdaan qaxooti reer Yurub oo dhan u wada yimid, maadaama Talyaanigu reer Yurub ka tirsan yahay, xuduudooduna ay tahay xuduud reer Yurub. Weli arrintaas waa laga cagajiidaya, aad iyo aad baa looga cagajiidaya. Waxaa laakiin Von der Leyen gabadhan la yidhaahdo oo Jarmalka ah oo EU-ga dowladdiisa madaxda oo ah yaa tiri in Talyaaniga la caawiyo oo arrintan lagu garab istaago weeye. Waxaanan keeni doonaa miiska EU-ga si looga doodo oo baarlamaanka EU-guna uga doodo, komisyoonihiisana dowladdiisuna uga doodo. Laakiin baarlamaanka EU-gu say u badan yihiin ee waxa weeye aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. Wax Talyaaniga u jixinjixaya Jarmalkaas iyo ma ahane ma jiraan, intooda kale oo dhan waa kasoo wada horjeedaan. Marka waa arrin aad iyo aad u qallafsan. Mideeda kale iyo waxay jeclaan lahaayeen oo rabaan inay iska caabiyaan qaxootigan kusoo qulqulahaya, sharci bixinta ay yareeyaan, ee dadka imaanahaya badankiisana wadamada aan xaqa u lahayn inay asylum adduunka ka helaan oo Talyaaniga ka helaan qaxootinimo wadamadooda looga aqoonsan ay tarxiilaan oo dib u celiyaan, diyaarada u diyaariyaan, ku guraan ay hadday u saamaxdo ay ogaadaan qofka inuu waddanku ka yimid iyo meeshuu ka yimid inay celiyaan.
Shukri Siciid oo ah wariye degan Rooma ayay taasi ahayd oo ii warramaysay. Weli halkaad nagala socotaanna waa BBC. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan ansixisay qaab cusub oo lagu badbaadinayo nolosha ilmaha ku dhasha dhicisnimada. Qaabkan oo loo yaqaano kangaroo care ayaa ilmaha waxaa jirka xabadkiisa ku qaada hooyadii ama qof kale oo qaraabada ah. Qaabkan oo laga hindisay waddanka Colombiya ayaa hadda gaaray in ka badan 50 dal oo kale. BBC da ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan ka diyaarisay caasimadda Colombiya, waxaana soo jeedinaya Aadan Saalimiin.
Hola. ¿Te enredaste acá? Ya.
Martin waxa uu ku dhashay 9 toddobaad ka hor wakhtiga dhalmada. Waxa uu ku dhashay miisaan ah 1.5 kilogaram, laakiin lama gelinin sanduuqa dhalada ah ee dhiciska lagu xanaaneeyo. Dhallaanka dhicisoobay ee ku jira cisbitaalka Kolombiya waxaa la siiyaa hooyadood iyadoo si adag loogu xirayo maqaarka jirkeeda. Hooyo Lora ayaa ka hadlaysa waayo aragnimadeeda.
Waa waayo aragnimo aad u fiican. Xoogaa waad ku daalaysaa maadaama ay tahay shaqo 24 saacadood toddobaadkii oo dhan aad qabanayso, laakiin haddii lagu caawiyo waad samayn kartaa.
Maqaarka hooyadu waxa uu ilmaha siiyaa dirrimaad, waxaana uu ka caawiyaa inuu koro. Waa sida xayawaanka kangaroo yar oo ku jira boorsada hooyadii. Waa waxa loo yaqaano daryeelka hooyada kangaroo, waxaana ay leedahay saddex mabda'.
Waatan Dr Natalia Jabak oo ka tirsan hay-adda Kangaroo oo ka hadlaysa habka cusub.
Marka hore, booska la dhigaya kangaruuga waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan hooyada iyo ilmaheeda aad isku taabsiisaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalnimada badan aad u nuujisaa. Waxaa jira dheecaan hore oo ka imanaya naasaha, kaas oo marka guriga la joogo si dhow isha loogu haynayo.
Waalidiintu waxa ay ku noqdaan cusbitaalka si ay baaritaanno joogtaa u sameeyaan iyo in ay bartaan waxyaaba ay ka mid yihiin masaajada ama in jidhka la duugo ama waxa la samayn karo marka ay xaalad deg degahi ay timaado. Daryeelka hooyada ee sida kangaruuga waxa ay noqon kartaa shaqo adag, laakiin waalidiin badan ayaa u arka mid faa'iido leh.
Neefsashadooda ayaan dareemayaa, waxaana arki karaa iyada daqiiqad kasta maalintii. Quruxdooda ayaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad xiriir la leedahay.
Habkaasi waxaa hadda ku taliyey Ururka Caafimaadka Adduunka inuu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xanaaneeyo dhallaanka dhicisnimada ku dhasha meel kasta oo dunida ka mid ah. Tan iyo markii daryeelka hooyada ee nooca loo yaqaana kangaroo lagu abuuray Kolombiya sannadihii 1970-meeyadii, cilmi baarista WHO waxa ay muujisay in ay yaraysay heerarka dhimashada, waxaana ay hoos u dhigtay heerarka caabuqa. Waxaa kale oo lala xidhiirinayaa hagaajinta horumarinta maskaxda. Waa tan mar kale Dr Natalia.
Waxaan u baahanahay nooca daryeelka hooyada kangaruuga si ay u noqoto daryeel joogto ah dhammaan dhallaanada dhiciska ah, kuwa miisaanka yar ku dhasha ee waddan kasta. Ma aha dalalka saboolka ah iyo kuwa hodanka ah ee waa cid walba.
Saalimiin oo uu mahadsan yahay. Ciyaarihiin haddaan eegno, waxaa ugu muhiimsan kulanka ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo dhex mari doona kooxaha xifaaltanka adag uu ka dhexeeyo, aadkana isugu dhow ee kula tartamaya horyaalka Ingiriiska, waa Man City iyo Arsenal. Ciyaartaasina waxa ay soo geli doontaa 10-ka fiidnimo oo gow ah. Kulamada kale waxaa ka mid ah Chelsea oo Brentford soo dhaweyneysa iyo West Ham oo soo dhaweyneysa Liverpool. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5-ta galabnimo. Inta ka horeysa, dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com. This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.